Habeen wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona 18-ka Meeya oo si weyna looga xusay maanta deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hor yimaaday qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Askari horey ee qof shacaba u dilaya oo xukun dila lagu ridaya. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo bilaabay xalinta khilaaf ka taagnay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxa uu noqonayaa tobanaan reer Falastiin oo mar kale duqeymo cusub ay ku leysay Israa'il. Aynu ku bilownay 18-ka Mey ayaa maanta si weyn waxaa looga xusay deegaanada maamulka Somaliland, sida warkani oo noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadana.
Maanta oo ku beegan 18-ka Mey ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamulka Somaliland loogu dabaaldegayaa 33 sano guradii kasoo wareegatay markii maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland ay magaalada Burco ugu dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Bulshada ku nool deegaanada Somaliland ayaa dabaaldegyo kala duwan dhigaya, iyagoo ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad.
Dad badanoo dowladaha waaweyna arrinkaa aada iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta anigu Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, waar ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynaya dowlad kasta dowladaha waa kaye, horta Banaadir ma xukumo ama isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtiranayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan, waan hubaa. Muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taaganaa Intaasaan ku dhaafayaa. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahiryaala doorashada aynu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kula intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Jaalaya walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga laga waa xagga kale. Waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo, laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtinimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maayaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguba dalka danta qarankaagna keena laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jirin. Qooli fagaaray ku wada hadashaa, dadko dhan waana maqlaya. Taana taasaan ka idhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku dhahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay aada u dareysanayn nimankaasi hawshay hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor tababare ay ahaa, ilaa iminkana tababaro oo shaqeeya oo diiday inuu fadhiisto.
3 sano kadib Somaliland ayaana weli aqoonsi ka helin caalamka, waxaana jira dalal dhowr ah oo xiriiro kala dhexeeya, kuwaas oo taageero siiya arrimaha doorashooyinka iyo amniga.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hor yimaadayaa go-aankii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, sidoo warkaan inoogu faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka hadlay warmurtiyeedkii shalay kasoo baxay shirka golaha wadatashiga ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo hadal ka jeediyey shirka jihaynta xukuumadda Puntland 2024 ilaa 2029 oo maanta uu furay ayaa sheegay wax kasta oo kasoo baxa shirka golaha wadatashiga inaysan quseynin Puntland.
Dad kooban danahooda inay ka heshiiyaan. Waxaa loo baahan yahay doodo saxa oo caafimaad qaba oo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka qayb galaan oo lagu soo afjaro dalkan siduu nidaamkiisa dowladnimo u ekaan lahaa. 30 sano kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, in weli lagu muransan yahay ama laysku fahmi la'yahay sida dowladda Soomaaliyeed u ekaanayso, runtii waa ayaan darro mujtamaca Soomaaliyeed haysatay. 34 sano kadib haddii weli taagan yihiin dad odhanaya dalka waa ka go'aynaa, oo haddana qorshe cad iyo aragti cad iyaguna ay lahayn, inta kale Soomaalida diidanna aysan lahayn, waa mushkilo iyadana halkeeda taagan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed baaq halka uga dirayaa in la dhabta la wajaho, xaqiiqada la doono. Dowladnimada maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay oo keliya doorasho iyo qof la dooranayo. Waa ayaan dar. Waxay ku soo ururtay muddo xileed dabada lays haysto. Waxay ku soo ururtay oo keliya yaa berri madax noqonaya, muxuu qabanayaa, meesha waa ka baxay. Runtii arrintaas waa arrin nagu wada tiran oo cid gaara maanta aan loogu dhaliili karin, waase arrin u baahan si wada jir ah sidii looga bixi lahaa in laga shaqeeyo. Dalka Soomaaliyeed runtii waan ku celcelinnaa, midnimadu waa muqadas, wadajirku waa sidan, laakiin haddana shaqo ku wajahan arrintaas sidii dadkan la isugu soo dhoweyn lahaa aada uma muuqato. Waxaa bal muuqanaysa dadka Soomaaliyeed sidii loo kala irdhayn lahaa ayaa aada u muuqanaysa. Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in la iskala xisaabtamo. Bulshada Soomaaliyeed waa ay daaleen, wax wanaagsan muddadii u dambeeyey dhagahooda kuma soo dhicin. Bulshada badankeeduna waxay iyaduna la qabsatay arrimaha noocaas. Waxaan aada uga xumahay bulshadii adduunka, bulshooyinkaa wax saxa, weliba waxaa wax saxa dadka indheergaradka ah, Waad garanaysaan waxaa hadda Maraykanka ka socda iyo waddamada Yurub. Dowladahoodii waxaa aada uga hor yimid jaamacadihii oo raba inay leeyihiin arrimahaas waa khaldan yihiin, dalka sidaa ha laga daayo, Falastiin sidaa ha laga daayo. Waa aragti cad oo bannaanka taalla. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato ah dadkii dhallinyaradaha iyo indheergaradkii, nin walba wuxuu la duuban yahay ninka reerkiisa iyo degaankiisa ah. Waxaan halka ka jeclaan lahaa dadka reer Puntland inay aragtidaa cusub ay dowladahooda kula xisaabtamayaan oo waxa ay ku saxsan yihiinna si mawduuci oo cilmi ah ugu taageeri lahaayeen, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna si mawduuciya oo cilmi ah ay ugu soo bandhigi lahaayeen. Hadday ka dhaga adeegaan, waa waxyaabaha u bannaan inay markaas mudaaharaadyada iyo soo bandhigaan. Waxaan halka ka caddaynayaa cid kasta oo ra'yi u haysa dowladda Puntland, diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno, diyaar waxaan u nahay inaan maqalno. Haddii waxa ay tabayaan aanan qaban karinna, inaan u sharaxno sababaha u qaban la'nahay. Dabcan awooddeennu way kooban tahay. Waan dareemi karaa bulshada wax badan bay tabayaan, marar badanna waxaa igu soo dhaca talooyin aad u fara badan, laakiin waxaad ogaataan awoodda dowladdu weli way kooban tahay. Waxaase hubaa waxyaabaha talada u baahan in lagu daro farsamadii lagu gaari lahaa talooyinka noocaas ay ka yimaadaan bulshada inteeda kaleto. Waxaan rabaa Ilaahay idankiis inaan xukuumadda iyo golahanba aan u soo jeediyo meelaha u baahan xoogga in la saaro waxa weeye sidii aan dalkan kor ugu qaadi lahayn ilihiisa wax soo saarka ay ugu horeeyaan beeraha, xoolaha, macdanta, kalluumaysiga iyo waxyaabaha lamida oo dhan. Haddaynan dadkeenna shaqo u abuurin, waxaa adkaanaysa ummaddan inaan sii hogaano. Dabcan arrinta amnigu mar walba oo udubdhaxaad, meelaan amni ka jirin horumar kama dhici karo. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha amniga iyo kuwa dhaqaalaha iyo kuwa adeega bulshadaba inay halka soo bandhigi doonaan qorshe la taaban karo oo fuli kara. Dabcan qorshe qurux badan macno gaara samayn mayo. Waxaan u baahannahay qorshahaas inuu noqdo qorshe halbeeg leh oo fuli kara. Awoodda dowladdeennu haysato waxay ku fulisaa laba arrimood qorshayaasheeda. Miisaaniyadda dowladdeennu waa injiinka dhaqaajinaya sidii shaqo loo qaban lahaa. Wuxuu ku filan yahay oo keliya sugidda amniga iyo bixinta adeegyada aasaasiga iyo mushaharooyinka howlwadeennada dalkan wadi lahaa. Laakiin dakhligii dadka wax loogu qaban lahaa ilaa hadda inta badan wuxuu ka yimaadaa hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha deeqaha bixiya. Laakiin xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa inay furto janalka kaleeto ee bulshada qaybaheeda kala duwan, canshuurta laga qaado maahane, sidii looga heli lahaa dhaqaale fara badan oo halkaa ka yimaada. Oo muxuu noqonayaa kaas? Waa inay dowladda la timaadaa qorshayaal cadcad oo ay ku maalgelinayso dhallinyarada si ay wax soo saar kor ugu qaado, si dakhligeenna iyo miisaaniyaddeenna kor koboc ugu dhaco. Dabcan miisaaniyadda Puntland 5-tii sano lasoo dhaafay koror baa ku dhacay. Kororkaas wuxuu ka muuqdaa hay-adaha dowladda. Maalintii koror dhacaba, ballaarka iyo adeega dowladnimada kor usii kacaya. Waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis markuu shirkan dhammaado gebagabadiisa inay ka soo baxaan qoraallo si saxa loo fahmi karo oo xoogga saara sidii dalkan uu marxaladdan hadda jiro uga bixi lahaa. Waxaan shirkan u rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha kala duwan ee halka fadhiya, Ilahay idankiis muddooyinka la joogo inay soo bandhigaan wax dadkan aayo u noqda. Waxaan rajaynayaa inay dadweynaha reer Puntland maanta wixii ka dambeeya markuu shirkaas soo xirmo ay garanayaan waxay bulshadan, waxay dowladdan ay ka rabaan. Muddadii lasoo dhaafay intii xukuumaddan la aasaasay, waxaa dhici karta dadka reer Puntland inay sugayeen xukuumadda iyo say u tallaabsanayso. Marxaladdii lasoo dhaafay, shaqadii la qabtay intii doorashada ka dambeeyey waxay in xukuumad la dhiso, in xukuumaddu ay fursad u hesho inay wasaaradahooda xilalka la wareegaan, fahmaan howlaha yaalla, si ay u helaan aragti cad iyo qorshe cusub markay qiimeeyaan wixii meesha ugu yimaadeen, wixii ka horreeye la qabtay, kuna biiriyaan waxa u muuqan kara in la qaban karo. Wixii hadda ka dambeeya ayaa waxaa la rajaynayaa insha Allah waxqabadka xukuumadda ee la qiyaasi karo heerka uu gaaray iyo meesha uu tiigsaday. Kelmadeydu waa soo dhoweyn iyo furitaan.
Baaqaygu waxa weeye reer Puntland inay midnimadooda iyo wadajirkooda adkeeyaan, horumarkooda ka wada shaqeeyaan, hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, isxisaabiyaan oo iskor joogteeyaan. Golaha wakiilada waxaan Ilaahay idankiis u rajaynayaa inuu iyaguna sidoo kaleeto waajibka bulshadooda ka saaran ay gutaan. Waddo fiican bay ku socdaan. Waxaan rajaynayaa waddadaas inay noqoto waddo ummaddan u adeegta. Hay-adaha dowladdu waxaa la rabaa hay-ado isxisaabinaya iyagoo is ixtiraamaya, hay-ado wada shaqayn.
Maamulka Puntland ayaa horey uga qayb galin shirarkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran horey u shaaciyay inay xiriirka wada shaqeynta u jareen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xukun dil toogashaha ayaa waxaa lagu riday askari qof shacab ah horey uu dil ugu geystay, sida warkaani uu inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakala.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaha ku riday Daa'uud Bashiir Culuw uu ka tirsanaa guutada 27aad ururka saddexaad ee Abudujaana ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Askarigan ayaa lagu helay inuu dil bareera u geystay marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Sacad Cabdi Muuse, waxaana sidoo kaleeta loo haystay inuu baxsad uu ka ahaa goobtiisa shaqo oo ahayd deegaanka Shabeelowe gobolka Galgaduuda, lunsashada hanti dowladeed, markaasi qalqalgelinta goob ganacsi, xatooyo xoolo ciidan iyo sidoo kaleeto jebinta xeerka xakameynta hubka ee caasimadda. 3dii bishii Abril ee sanadka 2024-ka keliya, muran dhinaca kala horeynta timajara ayaa keenay in eedeysana Daa'uud Bashiir uu madaxa xabad uu kaga dhufto marxuum Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaana ka dhacay degmada Dharkeenle gobolka Banaadir. 7dii bishan Mey ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageysata kiiskan waqti ku filanna siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta oo markaasi taariikhdu yahay 18-ka bisha sanadka 2024-ka waxay soo saartay go-aankeedii ku aadanaa kiiskan oo ay muddo ay gacantay ku haysay, waxaana ay dabla Daa'uud Bashiir Colow ay ku xukuntay dil toogasha oo ah markaasi qisaastii marxuum Sacad Cabdi Muuse.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay xalinta khilaaf ka taagnay deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, siday warkaani ay noogu faahfaahinayso waryaheena Iqra Cabdulahi Cismaana.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Bare, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay shaqaaqad ka dhalatay isqabqabsi dhul iyo beer maalmahani ka taagneyd deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in isaga iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji uu Madaxweyne Lafta Gareen usoo diray xalka gaarista muranka dhulka ee ka jira lambar 50 iyo milkiyadiisa ay dadka sheegeen, islamarkaana meel wanaagsan wax u marayaan. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa la kulmay deegaanka lambar 50 ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo gudoomiye Maxamed Ibraahim Barre oo meel fagaaraha kula hadlayay saraakiisha ciidamada ku sugan deegaankaasi ayaa kula dardaarmay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo u mahad celiyey sida ay ugu guuleysteen in shacabka deegaanadaasi ay gacan ka siiyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee kula jira dagaalka Al-Shabaab.
Odayaal, waxaa soo daawatay qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Yuhuudda Israel ayaa waxa ay bilaabeen inay duqeymo cusub ay ka geystaan marinka Gaza, iyadoona tobanaan qofood oo reer Falastiina ay ku dhinteen duqeymahan cusuba. Nin Falastiiniyiina ayaa la dilay, sideed kalena waa lagu dhaawacay duqeyna diyaaradeed oo Israa'iil ay ku qaaday xero qaxooti oo lagu magacaabo Jiniso, taasi oo ku taala dhulka la haysto ee Daanta Galbeeda, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiina. Warbaahinta Israa'iil ayaana dhankeeda waxa ay warinaysaa warar ay ku sheegayaan inay halkaasi ay ka fuliyeen duqeymo cusub ee ciidamadooda. Koox hubaysan oo Falastiiniyiin ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayeen inay weerara ka dhana Israa'iil ay geystaan, kuwaasi oo la duqeeyay. Wakaaladda wararka ee dalka Falastiin ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in sideedda qofood oo dhaawaca ay haatan xaaladoodu ay soo wanaagsanaanayso. Ilaa iyo haddana ma aysan shaacin wakaaladu magacyada sideedani qofood iyo weliba qofka geeriyoodaya. Xiisadan ayaana waxa ay ka taagan tahay guud ahaanba dhulka la haysto ee Daanta Galbeeda tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha ballaaran iyo hoobiyaasha Ay ku garaacayso dhulka ballaaran ee reer Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Weeraradan iyo weliba duqeymahan Israa'iil ayaana soo bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Ku dhowaada 5005 qofood oo Falastiiniyiina ayaana waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda ay ku dhinteen, halka 4900 oo kalena lagu soo waramayo inay ku dhaawacmeen. Ciidamada Yuhuudda Israa'iil ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu dhankooda khasaaro xoogan oo ka soo gaaray dagaalka ka soconaya dhulka Falastiin. Daawadayaal, warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn inta ayaa kusoo afmeeraya. Inta wararkan kuwa laceyna dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?